Inoona sheer gareeya caawo reer YouTube way ina waysanaayeen. Markaa leegta saar, leegta markaa saartaa dad bay soo jiidanaysaa. Waay Cabdiqaadir ow markuu saa usoo fadhiistay jilbahaygii oo aan idhi ma adigiibaa, buu igu yiri haa. Yaad filanaysay? Yaa kuu sawirnaa? Yaad sugaysay? Yaa kale oon aniga ahayn oo jacaylka intaa la eeg cid halkaa cidlada waxaan kuugu belamiyey oon halkaa kuu keenay oon meeshaa cabsidaa uga soo baxay oo aan markaan meesha cabsidaa kasoo baxayay waxaan tijaabinaya inaad cararto in jacaylkaagu dhab yahay. Jacaylka intaa la eega dhabta ayaad kaloo u qaadi kartaa aan aniga ahayn? Yaa kaloo xaq u leh?
Haye.
Gacmahaygu saasay u gariirayaan, kar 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 kar. Gacmo intuu saa ii qabtay, maxay la gariirayaan gacmahaygu? Ma jacayl baa? Ma garanayo. Ma cabsi baa? Ma garanayo. Ma qofkan aanan meesha ka filanayn? Ilaa hadda anaa isweydiinaya.
Haye.
Gacmahaygi intuu saa u qabtay labadayda gacmooda kar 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 leh buu wuxuu siiyey Islow yaroo kisoo gabigaygiiba iga dhigay baraf.
Islow kis ah.
Labadaydii gacmood ee kar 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 saa isku saarnaa ayuu intuu saa labadiisii gacmood hareeraha ugaga keenay ayuu gacmahaygi intuu saa u qaaday haa Islow yaroo kis ka siiyey.
Acuudu billah.
Halkaa suulasha ku beegan gacmahaygoo saa isku dul saaran, halkaa suulasha ku beegan ayuu Cabdiqaadir oo gefgeyga berif baan noqday. Baqdintii hayse way iga baaday, cabsidii hayse way iga baqday, way iga baaxday. Qaadan waagii aan u qaadan la'aa qofkan way iga baxday. Waayo anigu markaan waraaqaha akrinaya qofbaa ii sawirnaa, inamada iskuulka inaan ka midabaa ii sawirnaa, inankaasaan i sawiran jiray. Mar qof kale oo aanan wejigiisaba arag baan sawiran jiray. Habeenkii intaan jiibsanayo oo dhan qofaa ii sawirnaa. Jacayl baan ku jiray, xaalad kalean ku jiray, marxalad kalean ku jiray. Iminka laakiin qofkan marnaba niyadeeda kumuu soo dhicin. Taas way markaa aan u qaadan waayey. Midda kale qofkan waa necbaa.
Haye.
Waa macalinkaygii xisaabta.
Allahu akbar, Allahu akbar. Dad badan baa gartay, wallahi bilaahi. Ka waran wallahi tiimaad kala tiwaa mucjiso. Ku soco. Haye.
Waa macalinkaygii xisaabta weeyaan.
Haye.
Uu soo kacay, uu kadaloobay intuu intaasoo dhan ilahaa. Uu aniga hadal dambe ma adigiibaadii mooyaane hadal dambe igama soo bixin. Agtaydu saa soo fadhiistay, wuxuu igu yidhi in badan baan ku jeclaa, jacaylku ceeb maaha, waan ku jeclaan karaa. Adigana waxaan dareemayaa inaad intaan ku jeclahay in lamida i jeceshahay. Waxaad samaysaa, waxaan doonayaa inaan afkaaga ka maqlo inaad jeceshahay. Inantaydii lectureka soo akhrisatay, inantaydii doonaysa markay saa usoo akhrisanay tiraahdo waan ku jeclahay, intaasoo dhan baad saa iiga maqnayd, nima habeen kasta saasaan ku fekeri jiray, maalin kasta saasaan ku fekeri jiray. Waxyaabaha badan lectureka soo caawa dhan soo akhriyaysay, wax alaale iyo waxaan idhaahdo kelmad waan soo rogan waayay.
Haye.
Intaad maanta oo dhan wax soo qaybtay qaybtay qaybtay, markaad dadka hortoodii timo mikrofoonka qabsatay, wixii makaa lume?
Allahu
Maanta oo dhan waxaan soo xiftiyayey waa iga lume.
Haye. Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso oo wixiiba iga lumeen oo wax laalan waxaan ku idhaahda aanan garanayn oon aamusanahay oo keliyaata. Xubin waan ogahay qaadan waabay kugu noqotay. Waan ogahay in badan waxaan magacayga xitaa kuugu soo qori waayey. Haddaan magacayga kuu soo qori lahaa, laga yaaba lahaa inaad ardayda u sheegi lahayd, odhan lahayd kaa macalinkaasi naftu ii keenay kaasoo aad igu shactiraysan lahayd. Waxaan magacayga kuugu soo qori waayey, waxaan kelmadaha jacaylka aan kuugu soo qorayay inaan qalbigaaga boos ka samaysto. Xumaana uma socdo, wanaagun baan u socdaa. Mar ardaydaydii baa tahay, mar walaashay baa tahay, mar gabadh qurux badan oo isoo jiidatay oo aan jeclaaday baa tahay. Marnaba xumaan hayga filan, laakiin adiga afkaaga waxaan rabaa inaan ka maqlo inna in yaroo jacayl hadday qalbigaaga iigu jiro. Kolley waan oga wada jeceshahay. Imise itixaan buu iga qaaday, imise itixaan.
Haye.
Waa ninkii intuu meesha cidlada cabsi cabsida igu ballamiyey ii iman waayo, korka intuu iga eegtay iska tegey.
Already isagu wuu og yahay inaan jeclahay.
Hay, hablo yaad raaci leedahay maamulaha iyo macalinka. Sheekadu waa sheekadii maamulaha iyo macalinka. Labadaa keebaad raaci leedahay? Bal soo qora. Yaa dadkay soo weydiinaya caawa xaggaad ku maqneen? TikTokta saacadii hore ku maqneen. Sorry guys, inta YouTube-ka joogtay. Insha Allah sheekadii ciyaara faaca iyo caawa bilowmaysana tan bay ku xigtaa. Ciyaara YouTube ku soco.
Cabaas Buraale wuxuu yidhi waa markii igu horreysay YouTube-ka soo dhawo walaalo.
Soo dhawow.
Halkanaa noo shidan xilliyada dambe.
Intii aan subscribe na subscribe saara. Halkan waxaa habeenkii kaga sheekaysanaa sheekooyin aan inaba caadi ahayn. Soo dhawaada intaan hore noola joogin. Ku soco.
Cabdilqaadir ow, wuxuu waan aamusay. Markaasuu igu yidhi okay, waxaan u malaynaya waan ku dhibay, jacaylna iima qabtid, jawaabna waad isiin weyday, waan iska tegayaa, salaama, maalin dambena waraaqa kuuma soo qorayo, halkaas inoo joogaysaa, intaan kusoo lugooyana raalli ahow. Uu dhaqaaqay, xaggii boholuhu ku noqday. Gooraan haw idhi, gooraan soo qabtay, gooraan gacanta kusoo dhigay, gooraan anugu garan maayo dabayshay wadatay, ma xaggaagay ka timi mise xagga tiimadkaa timi ka timi garan maayo, dabayl baa i qaaday. Isagoo sii socda intaa gacanta kusoo dhigan kuri wallahi waan ku jeclahay.
Indha adaka mailka loon bay cuntaa. Haye.
Sookan tegay oo igu yidhi halkaasay noogu joogaysaa ee wixiiba jacaylka intaa le ee qofkaan u qabo in seexan waayeen, cuntada cuni waayo, warqadaasaan sugaa, warqadaas markay ii timaada nolosheeda isfurfurtaa. Warqadaa maalintaan waayo waxaan ku noolahay cabsi iyo shaki iyo werweri, maxaa ku dhacay, warqadii kuuma iman, qofkii waa ayo, muxuu warqadda intaan haysta farxad baan ku noolahay. Ma qofkii sidaa ahaayee qoraalkiisa keliya ta nolosheeda bedelay ee marba dhinac caynka ka dhigay ayaan fasaxaayan ogolaadaa inuu iska tago.
Haye.
Waxaan ku idhi may, waan ku jeclahay. Deetana gacantiisa saa ugu soo dhigay. Markaas intuu soo noqday igu yiri waan ogaa inaad jeceshahay, aniguna waan ku jeclahay, iminkana waxa weeyaan waa xilli dambe, xaafadii baan ku geynaya, ina keena. Waanse soo raacnay, laamidaan nimi, waxaanu ka raacnay gaari baa gaadiidkii markaa dadka ay qaadi jireen. Guriga agtiisii buu i geeyey, uu igaga soo noqday.
Haye.
Niyadeeda maxaa ka dhex guuxaya, Cabdiqaadirow, oo keliya ta niyadeeda ku seef garaysan? Gacmahayga markuu intuu saa usoo qabsaday islowka siiyey, tii unbaa niyadeyda iyo gacmahayga, maskaxdayda, qalbigayga saa iigu soo noqnoqonaysa sidii cajalad, hadalkiisii, cabsidii, meeshuu kasoo baxayay, waxaas oo dhan iima sawirna.
Su-aal baan ku weydiiyey. Su-aal baan ku weydiiyey. Weligaa single ma weligaa laguma siin miya slowkis intii dhaal soo qabtay?
May, may, de waa kii igu horreeyeyba, may.
Ya, haye.
May. Habeenkii gurigii imi, islaantii aan maryaha kasoo xidhanayay ilaawey, saan u soo socday baan albaabkaygii soo garaaca gurigii. Na xaggaad ka timaad u labisatay, cadarkan iyo adduunkan isugu shubtay? Markaasaan naxayaan xasuustay, gebigayguba waan maqnaa, waan kala badbatay. Markaasaan ku gabadhaan saaxiib nahay ayaa oo iskuulkooda dhigana la mehersanay, meherkeedii baan aaday. Meher la inay caawidan alla kunjufiya balaan kula wareegtay, ma lay tiriyo, waa lay taariikheeyo, waayahay gudihii iska galayo. Cabdilqaadirow, waxaan ka fikirayaa Firdowsa, tankii walaal.
Tan Haye.
Waxaan ka fikirayaa isloojistii, waxaan ka fikirayaa jacaylka uu ii sheegtay, waxaan ka fikirayaa caawo inaan ogaaday jacaylkayga. Caawo habeenadii hore way iiga duwan tahay, sumad gooniya ii leedahay.
Haye.
Iskuulkii baan tegay subaxii, xiisadiisii saasuu ii eegaa, saa hadduu ii eegaba hoos baan eegaya.
Haye.
Inta uu galaaskaa ku jira hadli maayo. Marka uu casharka sharaxayo fiiro gooniyaan u leeyahay. Marka waxaan u fahmayaa fahamkii hore ka badan. Markuu uu casharka hore dhigi jiray odhan jiray maanu fahmin, halkaasi ku celide. Iminka melihi waxaan fahmayaa, deg deg baan u fahmayaa.
Haye.
Ba waa ka dambeeye, maamulihii baa soo laabtay.
Haye.
Maamulihii markuu soo laabtay ee uu yimi ee aan arkay maamulihii oo xafiiskiisii jooga, xaq baan idhi labadii toddobaad ma dhammaatay, bala kugu dhacday? Cabdilqaadir oo maamulihii markuu yimi ee uu maamulihii soo laabtay ayaa waxa dhacday maalintii dambe buu ila soo hadlay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Ii waran, fiican tahay? Masaan ku dhawaan wanaagsan, alxamdulilah. Waan soo laabtay, waan soo noqday, hadiyadna waan kuu sidaa.
Waxaan doonayaa caawo ee cishe marka laga soo baxo ama eedaanka iyo aqinka inta u dhaxaysa labadaa hadba kaa jaanis leedahay inaad iigu timaado waddada magacaas leh.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, waaba macalimiin aan xishoonayn. War hablow, carruurtiina ka war haya iskuullada idiin dhiganaya imikaba. Haye.
Markaasaan ku uri ma soo bixi karo habeenkii, anigu ma soo baxo habeenkii, xaafadan ka baqaya. Markaas wuxuu igu yidhi ma u sheegaa aabe? Anigu mala hadlaayo hawsheena, aabe ma u sheegaa? Guriga ma kuugu yimaadaa? Yaa aabe ma u sheegaa? Markaasuu yidhi haa, aabaha saaxiib baan nahay, soo moogi. Aabbaan u sheegayaa, waxaan odhanayaa yartii baan rabaayo, gurigaan imanayaayo, gurigaan imanaya, gurigaabaan kuugu imanaya, ha soo bixin. Mase may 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 adeer, waxba ha u sheegin. Deegada adeertana Cabdinaasir dhe. Haa Cabdinaasir, waxba ha u sheegin aabee, anaa imanaya, waan soo baxaya.
Haye.
Bixid khasaba baan u baxay.
Haye.
Bixid khasaba markaan u baxay oo hadiyadii uu iisoo dhiibay waan ka diiqadoonayaa, ciil baa iga haya, ma ag fadhiyi karayo. Markaasuu ka waran hawshii maka soo jawaab? Markaasaan waan ka soo fikiro, anigu hadda inaan wax barto keliya hataan rabaa, sheekana hadda ma rabo, guurna ma rabo, xidhiidh ma lihid? Markaasaa ku uri maya, ma lihid.
Haye.
Markaasuu yidhi waa runtaayo inaad weli waad yar tahay, laakiin soo ma ogid dumarku waxay fiican yihiin, habluhu gabdhuhu inta ay yaryar yihiin inay reer dhaqdaan oo iska guursadaan oo nolosha nolol badan baa hadda kaa dhiman oo aadan adigu ogay.
Haye.
Cabdiqaadir oo odaygii hadiyaddii ka soo qaatay no iyo yestoona anigoo siinoo u sheegay inaan hadda jacayl iyo guur iyo waxaa rabin baan ka soo tegey. Marba uu ila soo hadlaa, hadalkiisa daqiiqad 2 daqiiqaan ku soo dhameeya. Macalinku taleefonkii gurigaan siiyo, macalinku markuu ila hadlayo 3 saacadood 4 saacadood ayaan la hadlaa. Xaafad way iga yaaban yihiin isbedelkaygan. Digsi haddaan dabka saaro, dugsigiiyo gubtay hurufaaday ayaa urtiis waxay igu imanaysaa qolka.
Haye.
Macalinka bal waxaan u sheego kaala sheeg taleefonka intaan ku hadlay, intuu isagu hadlay, intaan anigu hadlay, intaan anigu hadlaya badan. Macalinkii haddaanu sidii bashi suganahay ayuu maalintii dambe macalinka wuxuu igu yiri waxaan doonaya inaan suuqa tagno, shopping kuusoo sameeyo. Shopping baad iisoo iibinaysaa? Haa. Markaa iid baa soo dhaweyd. Haye baan ku iri. Cabdiqaadir oo meel moola ayaan galnay. Meeshii moolka ahayd markaan galnay, iminka dee macalinka bashi baan isku nahayo, jacaylkaygu dheeraayo, xiriirkaygu dheeraayo, aqal inaanu qorsheyno unbaa nolosha nooga dhib. Meel waxaan soo galnay moola. Meeshii moolka ahayd markaan soo galnay oo uu alaabiisoo iibinayo, uu qoslayo, aan qoslayo, aan isku faraxsanahayo. Ninka moolka alaabta laga iibinaya weli maad isqabtaano, aanu haa ku leenahay oonu qoslayo. Dad baa markaa naga dambeeya, dadka naga dambeeya ma dad baa naga dambeeya mise dugaag maba oginba. Ayaan labadaydii saa u soo jeesanay. Hadaanu saa u soo jeesanay, yaa gadaasheeda taagan mataqaana?
Hee.
Maamulihii.
Allahu akbar. Waa sheekadii maamuliya macalinka.
Maamulihii baa gadaasheeda taagan.
Yaa.
Maamulihii baa gadaasheeda taagan.
Allahu akbar. Haye. Wallahi way adkaatay, bilaahi adkaatay.
Maamulihii markay gadaasheeda taagan yahay oo de annagu saan iskula qoslayno iyo saan isugu faraxsanay, gabadhaydii tiraan xidhiidh maliyo guur mali ma rabo oo inan yar baan ahay maan qayn Cabdinaasir ku tiri. Cabdinaasir wuxuu igu qabtay aniga iyo macalinkiiyo bashis ku aho uu shoobingiisoo iibiyo, lacagtii bixiyeyo, uu ninkuna leeyahay maad isqabtaan? Haa waan isqabnaa, walaahi waad isku soo baxaysaan oo aan labadeeduba qoslayno. Ayuun baan saa u soo jeesan. Haddaan odhan lahay xitaa meeshaan ku kulanay, kii dukaanka inkaar qabihii wax naga iibinaya baa nala kaftamay, bal yaa u diray inuu nala kaftamo.
Haye. Haye.
Saa markaan u soo jeesanay aan naxadin xaq, anigu waan naxay. Isagu markaa macalinku muu naxino, dee waa nin rabitaankiisana igu shukaansadayoo wax weyn uma arko, big deal uma arko maamuluhu inuu ogaado. Wuxuu is leeyahay hadduu ogaado isaga waxbarashii shaqa idinka dhexaysta, maxaa kaloo idinka dhexeeya? Laakiin anigu waxaan ogahay halka sartu ka qurunsan tahay iyo waxaan maamulaha isku nidhiyo, de maamulaha rabitaankiisii iyo wixii oo dhan baan ogahay.
Haye. Macalinka waxba uma sheegin.
Waxba umaan sheegin.
Haye.
Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Maamuluhu wejiga wuxuu ka dhigay kab.
Saasuu ii eegaya, indhuhu iigu gubaya. Markaas intaan hoos eegay baan dhaqaaqay. Soo kaale kaale kaale, ha dhaqaaqin. Maamulihii markaasaan ku idhi, ehee maamule. Markaasuu igu yidhi, caawa soo baxdee, ka waran xaafadii, soo lama fiicnayn, aabba soo ma wanaagsanayn? Haa, intaasuu bi ii yiri, wax kale ima odhan. Macalinkii baa la hadlo, dhowr su'aalood weydiiyey. Macalinku isagaa u jawaabayaba, anigu ila hadlaya. Waan soo baxay, banaankaan soo baxay, anoo soo baqay oo cabsanay, talo aabbaha armu u sheegaa, armu balaayo dhacdaa, muxuu samayn doonaa iskuulka beri, armu kaa soo eriyaa. Anigii aan isla sheekaysanayo ayaan banaanka u soo baxay. Macalinkii baa iga soo daba baxay, wuxuu yiri, heedhe, maamulaha maxaa ka khaldanaa, miyuu ku yaqaanaa, aabaha ma is yaqaanaa? Markaasaan kuri, maamuluhu hadda ku horbuu saa igu yiriyo, maalintaasuu saa igu yiri, maalintaasuu i qaado watuu xafiiska waan arki jiray inuu markasta wax kuu dirsado. Waxaan is odhan jiray maadaamaad dhib badnayd, gabadhan dhibta badan buu is leeyahay, ku ganaax inaad waxa u dirdirsato.
Haye.
Waatuu wixii dirdirsan jiro, maalin buu i qaado, saacad buu xidhay, saacad buu ii xidhaya, isagaa kuu xidhay? Haa, saacad buu ii xidhayo, saasuu igu yiro. Wixii sheekadii baan dabada uga galay, taleefonka iga qaatay inuu ila soo hadlay inaan sidaa ku idhi maalintii u dambeysay.
Haye. Haye.
Okay. Cabdiqaadir oo maalintii dambean iskuulkii tegey, anoo baqaya, isdhoodhoobaya, maamulihii ka baqaya. Galaaskiibuu saa soo galo, ishuu saa u mariyo, saasuu ii eego. Maamuluhuna inta badan markuu galaaska soo galo, ardaydu si aanay macalimiinta uga baqin ba isaga uga baqa.
Haye.
Maamulo kululna uu ahaayo, gacan diiranoo markuu galaaska uu soo galo ardaydoo dhan ay wada aamusto.
Mm.
Cabdiqaadir wuxuu soo galay galaaskiibuu soo galo, saasuu ishu noo mariyo, ishuu saa iigu gubayaayo. Waan ka soo baxay, wuu naga baxay. Xoogaa markuu maqnaa buu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi, macalin baa noo soo galay markaa, macalinkii noo dhigayey sayniskaa noo soo galay. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaad ku tiraahdaa igu yeedh. Markaasuu yidhi, heblaayo, xafiiskaa lagaaga yeedhaya.
Mm.
Wadnuhu wuxuu ii dhacay 90 digrii hoos.
Haye.
Xiisadihii bay macalimiintii ku wada jiraan, oo macalimiintii oo dhan, aniga jacaylkayga xiisad kale ku jiraa, galaas kale ku jiraa, macalimiintii oo dhan xiisadihii bay ku wada jiraan, isagunbaa xafiiska fadhiya.
Mm.
Waan tegey. Markaan tegey ayaan waxaan ku idhi, hee maamule. Markaasuu yidhi, halkan soo fadhiiso. Markaasaan fadhiistay. Markaasuu yidhi, waxaan ku weydiiyey, xalay maxaa suuqa ka qabanaysay? Markaasaan ku idhi, dharkii iidkaan iibsanayay oo macalin hebelna. Markaasaan ku isaguna dhar buu meesha ka iibsanayay. Markaasuu, ma dhar buu meesha ka iibsanayay, waxbaa idinka dhexeeya? Markaasaan ku, ma dhar buu iibsanayay. Markaasuu yidhi, beenaley baa tahay.
Dee maxaa kaa galay dheh? Dadkaay mi hablaha waxaad weydiiyey, ma afka horta laydin hayaa? Sheeko kasta gabadhu way baqanaysaa. Miyaydan odhan karin maxaa kaa galay? Dulliyo dulligu keena. Miyaydan xanaaqi karin, maan dhiigii uustoon idinku jirin? Mayg toosaan idiin qaata saacadii raalahaadaya. Ku soco.
Cabdilqaadir oo uu iga buruud sareeyaaba, ma oday weyn oo caloosha halkaa ka xoqinayo, saddex laba xaaslahoo caruurtiisu adigu kulaaleegtahay, maamulaha adiga miiska markuu gacanta saa ugu dhuftaaba wadnuhu hoos kuu degaya.
Haye.
Carkeeyaa u sheegi kara waxaa oo macalin baa na sheekaystaa iyo sheekay shukaansi iyo. Markaasaan ku uri, dhar buu iibsanay yiri, beenaley baa tahay. Markaasaan ku uri, yaa? Markaasuu yiri, beenaley baa tahay, anigaa kula hadlay. Waxaan ku uri, aan aabaha kaa doono xitaa, soo ma ogid aabaha taleefon keliya tele iga xigta, hadda taleefon haddaan u diro aabaha inuu ikaa siinayo.
Haye.
Maxaad aniga igu diiday? Markuu igu yiri aabaha taleefon baa iga xiga, ayaa waxay soo gashay geesinimo. Waxaan siri, kolay aabaha ula hadlayaa, weji kuuma dhiganaye, odagay runta u sheeg.
Haye.
Waxaan ku dhegeysan maamula, anuu macalinka waan jeclahay, isaguna wuu jecel yahay, xaafadana uu weydiistay, xaafaduna way og tahay, meherkaygiina uu dhow yahay, markaa sidaa ula soco.
Haye.
Markaasuu yiri, maxaad markaa aniga beenta iigu sheegto ii diidays? Dee adigu aabahayoo kalaa tahay, maamulahaygiina waa tahay, ixtiraam iyo respect baa inaga dhexeeya.
Haye.
Isagoon markaa jawaabi siin, waxaan ka xanaaqay markaa aabaha taleefon baa iga xiga, ayaan ka soo baxay xafiiskii, waxaan soo galay galaaskii anigoo xanaaqsan.
Haye.
Cabdilqaadir ow, macalinkii baa xiisadii ka soo baxay, galaaskii kale uu xiisadii tegayay isagoo eeganaya Jadwalkii ayuu ku yidhi, waxaan ku weydiiyey heblaayo maxaa idinka dhexeeya? Markaasuu yidhi heblaayo haa, meelanteeda heblaayo galaaskaa dhigata haa. Waan wada sheekaysanaayo, xidhiidhkaygu halkaasuu marayaayo, uu dhow yahayo. Iminka xoogaa meel baan wax ka sugaya, waxaan is leeyahay haddii waxaasi kuu hagaagaan, isagu daacad buu ugu warramaya. Haddii waxaas waxaan dee galaaska imkaan isdhex nidhi xafiiska inuu iigu yeedhay isagu ma oga.
Haye.
Haddii waxaas inoo hagaagaan, waxaan is leeyahay meesha waxaas kuu hagaagaan, waxaan is leeyahay aad aabaheed ka doonatid ood xaafadda u kala fadhiisatid. Waana isjecelnahay, waxaan nahay dad dee waxa weye muddana soo wada socday.
Haye.
Markaasuu yidhi haa, okay.
Haye.
Maamulihii galabtii markaa galabtii aan macalinkiisa soo wacnay, waan u sheegay, wuxuu masaasuu kugu yidhi haa, masagaa ku odhan karaya sidaa haa, waxaasi waa waxaas berri baan u sheegaya, u tegaya, waxaan ku odhanaya gabadha aniga how maamulaad u tahay iskuulkaaga way kaaga baxaysaa haddii aad joogi weydo, edebdarrada joojin weydo. Kadaa ha ku odhanay aabahay buu la hadlaya, may adigu iska daa buu yidhi, waxaas waa khalad weyn in waxaa kula imaado.
Adkaa. Adkaa. Haye, yaan hablahu ina kala saara, ina kala saara, yaad la jirtaan, ma maamulaha mise macalinka?
Cabdiqaadir oo maamulihii
Anuu saacadda laga bilaabo maamulahan la jiraa, macalinka lama jiro. Anugu yaad la jirtaan? Soo qora, ku soco. Hadda lagu yaabaa Faadimo.
Cabdilqaadirow maamulihii wuxuu bilaabay challenge inuu galo.
Waa kow.
Maamulihii wuxuu bilaabay inuu galaaska markaan ku jirno uu yidhaahdo iigu yeedha heblaayo. Markaan u tago igu yidhaahdo adeer ii waran, fiicanta, xaafadii ka waran, aabba ka waran. Waxaad samaysaa waxaan hoo lacagtan shopping ku soo iibso. Lacag ma rabaa anigu waan haystaa.
Haye.
Maya adeer, anaa ku siiyey, anaa ku siiyey.
Haye.
Waay lacagtii baan soo qaataa. Maanta dambe hadiyad yaroo xidhan oo qafacan buu ii keenaa.
Waa maamulihii.
Waa soo qaataa. Waa maamulihii, challenge buu kula jiraa macalinka.
Haye.
Uma sheego oo waxaan sahdaa macalinka haddaad u sheegto arma isqabsadaan oo arma ku yidhaahdaa maxaad uga qaadatay oo arma bilaayo dhacda.
Haye, ad guranaysaa waxaaga adigu.
Haa, wuxuu ii keenaa hadiyad bogos ku jirta.
Yahu.
Maamuluhu wuxuu ii keenaa lacag buu ii ku dhahdaa shopping wax alaale waxaad u baahato, cidna waxa uga baahan anaa ku siinaya.
Haye.
Markaasaan ku idhahdaa haye. Maalinta ay igu yara xumaato xaaladdu iminka maamulihii qalbigaan u sii daaya. Waan jeclahay macalinkii jacayl daba, maamulihiina xidhiidh baan la bilaabay.
Haye. Haye, subscribe iyo like intii la wada please saar hal mar. Haye.
Qalbigaan u sii daayay.
Haye.
Maamulihii markaa qalbiga u sii daayay oo lacagtu waa bilaayo moogtahay, hadiyaduna kaba sii daran siima ogid.
Hmm.
Hadiyad iyo lacag markuu saa iigu waalay, maalinta dambe maalin bay wax igu adkaadeen. Wax markaas soo baxay oo hablahoo dhan ay iibsanayeen oo la isugu faanayay ayaa waxaan doonaynaa iibsado, lacag baa iga dhinayd. Taleefonkii baan garaacay maamulaha xafiiskiisii. Marka maamulahan inuu iskuulka maamulo ka yahay maahaane, meel yaroo xafiis oo shirkadoo baabuurta gobollada u baxa ayuu haystay. Xafiiskaasu markaa iga soo wici jiray. Xafiiskii baan waco, halo salaamu calaykum. Calaykum salaam, Cabdinaasir ma joogaa? Haa, iigu dhiiba. Waan la hadlay, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Alla ma adigii baa maanta maxaan kugu qalaa, waad soo wacday? Haa, waan ku soo wacayo. Ii waran, suma fiicnid? Alxamdulilah, maasha allayo, waan ku jeclahay.
Yaa.
Lacag baan ka rabaa de, waan ku jeclahay.
Yaa.
Maasha Allah, maasha Allah, afkaaga caana lagu qabay, afkaaga malab iyo caana lagu qabay. Maxaad maanta igu soo xasuusatay caawa? Maxaad u baahnayd? Iska garanay inaan wax u baahnaa. Caawa maxaad igu soo xasuusatay? Maxaad u baahnayd? Maxaad rabtay? Waxaan rabay lacag intaas iyo intaas, iigu kaale xafiiska.
Markaa codka ma u gaabsatay maamulaha? Saad ula hadlaysid ma noo yar sheeg.
Haa, telefoonka ayaan kala hadlaya. Ii waran, fiicanta? Alxamdulilah. Marka hore caadi waan u leeyahay, laakiin waan ku jeclahay markaan leeyahay waan ku jeclahay. Aayade si yaroo ma garanaysaa degtiisa intay ku dhacdo dhuuxiisa oo dhan saa u xulaysa.
Free odayaashii waaweynaa fogaati sheekadii. Haye, waynkaas. Haye.
Lacagtii ayaan ka soo qaatay.
Lacagtii markaan kasoo qaatay xaligu arko yaa markasta ila soo hadal ha yidhi. Wuxuu bilaabay macalinkii inuu lugta lugta u saaro, macalinkii inuu hadalka ku gubo, macalinkii inuu yiraahdo galaaskaasuu kaasoo dacwooday, macalinkii inuu il gaara maamulihii ku eego.
Haya.
Macalinkii